Yaalla marka laba sidoodun baa isbeddel ku yimaada. Mid waxa weeye inuu kor ka yimaado. Kor siduu uga imanaya? Dad nin wanaagsan baa yimid, ama inqilaab ha ku yimaado ama ha ku yimaado wax kale ha ku yimaado, doorasho ha ku yimaado. Nin wanaagsan baa yimid oo vision wata, farsighted ah, oo kursi aan u jeedin oo xanuun kursi aan qabin. Dadkan iminka raadiya kuraasida inta badan 99% xanuun kursi baa ku jira, power hunger baa hay, wuu bukaa, hadduu waayo diyuurad baaba lagu qaadaya. Marka qof laakiin dareen wado, isbeddel doonaya. Bal iminka dib u raac Axmediin Najaadi, ninkii maayarka ahaa ee joogay, maayarka ka ahaan jiray Tahraan, madaxweynaha u noqday. Dib u raac ninkan iminka Turkiga jooga, xagee buu ka soo bilaabay inuu u fikiro si farsighted ah? Dee dadka noocaasa wax bedeli kara. Jabhadihii Soomaalida u baxay ee Maxamed Siyaad Barre ridayna dad noocaas waaba ku yaraayeenoo dee intooda badanna fursadihii ma yidhi. Marka dusha inay ka timaado rajada ah in dowlad isbedesho, iyadu ay dadka bedesho, rajadaasi inteeba idinla la eg tahay? Ama mid fadhida ha noqoto ama mid soo socota iyo mid iman doonta ha noqoto. Dabeete anigu waxaan rajaxaa talabaad baan rajaxaa marka duruufteena la eego. Waa maxay? In hoos laga bilaabo. Hoos sidee looga bilaabaya? Communitygaa bilaabaya. Iminka waa laga yaabaa inaad fogeysteen markaan idin lahaa community serviceska wey, bulshada inay isu tagto, wax dhisato. Waxaana kala duwan damjiga iyo tacaawunkana waa kala duwan yihin. Oo iminka waxaa laga dhawaajiyey ururada dhallinyaradu waxay leeyihiin umbrella. Dee jaamacaduba umbrella leeyihin, laakiin dee ma aha midnimo, maaha taas. Way wada shaqeeyaan wey, midnimo laguma sheegi karo. Oo sida ururada wadaadadu leeyihiin oo kale, ururadan islaamiga wadaadadu ay leeyihin, nooca ay yihiinba dee bulshada qaybiyaan iyaga laftooda, qaybta bulshada ka mid yihiin, bulshada qaybintay ka mid yihiin. Laakiin dee tacaawun ma sameeya. Waxaan ka hadlayna waxa weye xooggan iyo tamartan in la ururiyo, meel ku shubmaan oo hal qof ay isku noqdaan oo hal si u fikiraan oo xooggooda la dhaqaajiyo wey macnaha loo jeeda wataa. Marka dee hoos in laga bilaabo anigu qabaa. Waxaana tani raacaysaa un sidee loo xallin karaa mushkiladda. Weli practical baan u arkaa anigu inay tahayoo maaha inay shamac bilowdo iska tusaale yahay, macno weyn maa, waa la karaya, horaa loo sameeyey, we can, waa la karaya. Adigu haddaad ka gaabsanayso, dadkuna waa kala duwan yihiin. Qof baa wuxuu u samaysan yahay, Ilaahay ka dhigay, inuu shaqaale ahaado, weligii shaqaale inuu ahaado. Qofkan mentalitygiisu yahay waa waxa weye waa salary oriented. Ilaahay baa saa u abuuray. Ama shirkad ha u shaqeeyo ama public ha ka shaqeeyo, qofkaas muxuu u samaysan yahay? Inuu shaqaale ahaado buu u samaysan yahay. Marka isbeddel ma keeni kara dee qofka noocaas, isbeddel ma keeni karo. Qofna wuxuu u samaysan yahay inuu saake subaxii markuu tooso wax cusub. Hataa dadka xafiisyada fadhiyaan isku mid ahayn. Ninna markuu xafiiska soo galo aroorti markuu yimaado shaquu la imanaya. Qofna marka uu aroorti yimaado routine buu la imanaya, wixii socday buu daba joogaa bes, wixii socday ayuu mudee wadaya. Wax isbeddel ma keeni karo, shaqo ma abuuri karo, cusub ma abuuri karo. Marka innaga dadka wax abuuraa waxa weeye waa dadka Burcana waa ku badan yihin. Dadka wax abuuraa aynu u baahannahay, odayaashayna horena ay sameeyeen, iyadoo weliba dayda joogo oo rasaas lagu ridayo, oo magaaladu hadda ma qaybsanee ay qaybsan tahay, oo waddadaa qasabka qashin yaallo, qasabka waddadaa dheer qashin baa daadsanaan jiray. Marka xaafada ku shubta, xaafadna oo kusoo shubi jirta, halkaasi ka dhex samaysmeen. Waa runtii Cabdirashiido isagii wadaasha Cismaan la yidhahday soo direen qolada Imaaraadku, wafdi laba nin bay soo direen oo kaakicintaas ay sameeyeen. Xagee ku shireen? Bridgekaas, bridgeka hoostiisa, bridgeka hadda hoostiisa lagu shiriyay dadka iyo odayaasha. Marka waxaan uga jeedaa way isu imanayaane. Maayarkuba wuu u qorshaysneede, waan dee waana ka soo gaadhno, waa kan way hor fadhiyaaye. Waa ra'yigii loola tegay buu ahaa inaynu samayno maxay guddi, inaynu samayno guddiga horumarinta gobolka Togdheer inaynu samayno. Taasi ama dowlad iman doonto ha noqoto ama mid hadda ha joogto, Burco marnaba ka maarmayso. Waayo shilimaadka innagu aynu isu geysanno waxaynu ku qaban karno ayaa ka badan waxa ay maanta dowlad joogtaa oo dakhligeeda aynu karanayno ay noo qaban karno. Marka taa waxaan kusoo ururinayaa dhammaanteed, waxaa muhiim ah practically waa la samayn karaa, ama qolada dowladda hoose degmada hadda joogtaa ha samayso, ha bilowdo mubaadarada, ama dadku iyagu ha isu tageen waxgaradkii, ama cid ra'yiga ha abuurto. Waa la samayn karaa, waana baahi taalla, wayna ooli doontaa, weligeedna waa jiri doontaa inta aynu taa ku jirno. Laba qodob baa markaa ka soo qaadanaya oo kale. Wacyigelintu halkaasay ka dhalanaysaa. Shirweyne kaa jaamacadda Burco oo kale ay qabatay beriga 2011 oo kalea la qaban karaa, oo laisugu wada yimaado, oo caafimaadka laga fikiro, oo ganacsiga laga fikiro, oo dhaqaalaha laga fikiro, ajendayaal la diyaariyo, 3 cisho socda baa la diyaarin karaa.
Oo shir weyna oo bulshadu isugu timaado, dhibaatooyinkeena oo dhan lagaga hadlo. Marka su-aalaha qaarkood halkan ku jira o dhan halkaasay soo geli karaan. Waxaa kaloo aniga si toosa malaa qaar halkaasunbaa jawaabta ku urureysaa. Tan xalka ku saabsan oo kale, xal see loo heli karaa? Maamulka see loo dhisi karaa? Wacyigelinta see loo samayn karaa? Dee jaamacaduhu inay door ka qaataan oo ka qayb qaataan, laakiin kolleyba community serviceka hore in la sameeyo. Sidee guddiyadaas loo dhisi karaa? Waa taa iminka aynu sheegaynay. Su-aal gaaroo jaamacadahoo dhan qusayso oo ku saabsan idinka Jaamacad Shifa, aan anigu guddoomiye jaamacadeed mihii, jaamacadda nin kalea guddoomiye ka ah, laakiin boardkan guddoomiye u ahay, mu'asisiintana waa ka mid ahay, qofkii aasaasay mihi. Markii jaamacadda Burco aan joognayna saas uun baanu ugu shaqaynaynay, ilaa iminkana saas un bay ahaydo in community serviceka laga shaqeeyo, wixii lagu dari kara lagu daro. Jaamacadda Shifana dee waxyaabihii ugu horreeyay bilowda oo ka mid bay ahaayeen, laakiin ma la joogtayn karaabaa meesha taal. Jaamacadaha maanta jooga dhaqaale ay wax ku joogteeyaan ma haystaan. 10-ka arday u timaada waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay. 10-ka arday u timaadaa, sideed ka mida, midna lixna discount baa loo sameeya, lixna waa scholarship baa lagu qaataa. Lacagta sida looga saaraana waa iska adagtahay. Dee innaga isu warramayna waa la iska garanaya. Wax ciyaabaha qaar dowladaha wadi karaa oo maalgelin karaa. Jaamacaduhu imika hadday isu tegi lahaayeen oo sidii umbrelladii la sameeyey shaqeyn weyda ay samaysan lahaayeen, jaamacad kastana lacag ugu qori lahaa, dadkan ganacsatadana ay u tegi lahaayeen, waa waxyaabaha wax lagu qaban karo. Jaamacad Shifana waa isku daray, waana mas-uuliyad jaamacadahoo dhan saaran, si gaarana jaamacadda Burco u saaran weyn. Aad bay muhiim u tahay. Jaamacaduhuna dee jawigan iminka ay ku jiraan horaan u sheegay inaanay suurtagalahayn. Anigu waxaan kusoo ururinayaa, ikhwaani fillah, meeshan sida uu hadda xildhibaanku sheegayna waxa weeye, just begin with yourself. Wherever you go in the world, anybody thinks about development says start from yourself. Meel kastoo dunida aad ka tagto, gaal iyo muslim aad u tagtaaba, qof kastaa wuxuu ku odhanayaa horumar baad doonaysaa, naftaada ka bilow. Be organized, be so and so and so and so. Waa maado dhan, waa chapter dhan, waa ciwaan dhan wey. Taasi markaa waa inay mustaqiim kuu noqotaa. Oo innaga laba waxa weye visionkeenu waa labo, asal iyo farac buu leeyahy. Asalka waxa weye waa aakhiro maa bacda mowt, farcuna waxa weeye maa qabla almowt. Labadaba Islaamku shareecadu way ka hadashaa, uu inoo tilmaamay. Waxaa si fiican oo qurux badan u sharxay maayarkaas, si fiican runtii u sharxay. Halka aynu ka bilow. Ta labaad waxa weeye oo aynu isku daynoo badino, hoosta bilowna. Xanuun kale ma jire, qaybsanaanta siyaasaddu waa iska jiri doontaa, saa dambay jiri doontaa. Haddii maanta dhinac loo badan yahay, saa dambaa la qaybsami doonaa, saakuun bay noqon doontaa. Systemkaa keenaya dadka qaybinaya, systemka ayaa dadka keenaya. Ninkana waxa weeye waa khabiiro, waa kii inagu yidhi xildhibaankaasna waa soo baxay, isagana waa dhacay, ilaa waa basalo ilaa hoostay soconaysaa. Xildhibaanka la tartamaya uu isagu dhacay ee soo baxay, dee system uun xaafadeed unbaa loo sii kala qaybsamay uun, soo maa? Oo dadkan dee sii kala reebtay maaha, ilan duco kale ismay siinayn. Marka waxaan leeyahay waxaa muhim ah, anigu idinku sameeya idinma lihi, laakiin waxaa muhim ah cidda degmada joogta iyo ciddii kale la shaqayn kartaaba waajib saaran weeye in laga fikiro sidii loo samayn lahaa guddiga. Barasaab baa ha sameeya, anigu malihi. Barasaabyadana waxaan anigu aaminsanahay intii koley aan joogay reer Burco, waxaan Burco usoo wareegay 2009-kii baan filayaa, bishii 11aad iyo bishii sagaalaad mid ahayd garan maayo. Reer Hargeysaan asal ahaan ahaa. Wax qof maayar, qof barasaab aan odhan karo alaleeyahay ninkaasi barasaab weeye, titleka u qalmaa, aniga for me, however you take it, hal nin baan arkay, waa Cabdo Daahir weeye. Cabdo Aayar, Cabdo Aayar buu markuu xafiiskaa galay, shaqadii ugu horreysuu qabto waxay xafiisku hagaajiyo, bedelay, uu nidaamiyey. Gurigii barasaab ku hagaajiyo, nidaamiyey, ilaa iminka siduu ka dhigay wey, inkastoo iminka la bedelay. Dabeetana guddiyuu sameeyey. Iskuulkan indhoolayaasha in la sameeyo sababteeda koowaad baa guddi tacliin saruu sameeyey, guddi tacliimeed buu sameeyey. Kii dhagoolayaasha in la sameeyo isagaa sabab u ah. Guddiyo badan buu sameeyey communityga oo uu ka shaqeeyey. De markaa de barasaabna waa u baahana kolley, wallahu aclam. Taasi waa iska off the record weeye, waa ka bax, waa mahadsan.